Waryaala, mataasaan u soconay in maamkii laga saaro gobolkii awayaashii oo Somaliland laga dhigo Burco iyo Hargeysa oo Sanaagna loo saxeexo huwanta ayaa Garxaajisaw halkaasaadna marinaysaa, soo maaha? Dadkiinina waad leynaysaa, soo maa? Halyeeyadiinii reer Sheekh Saxaaqo reerka halaga gaadha dalka. Ibraahim Caydiid ayaa arkay qaar iyaguna suran. Ibraahim Caydiid siduu qaranka u lex jeclaynaya uurkiisa ka muuqataa. Waa halyeega qura Isaaq u kacay, waa macallinka yagii Ibraahim Caydiid, waa indhahayagii, waa shacab toosiye. Wallaahi xogtu uu hayo, xogtu uu hayo, wallaahi aniga ayaaba waxaan kuri kaga horreeya xogta Ibraahim Caydiid hayo. Waxa black mailka imika sheegayo xilliga xisbiga Wadani uu dabadda taagnaa ayaa ii sheegi jiray anigu. Habar Awalla Somaliland way jeceshahay, laakiin waa la niya jabiye. Habar Awale ha niya jabinayn maadariyaal, waxaynu leenahay waa calanka, ha niya jabina. Awal ayaan low faki power baynu nahay dalka innaga le calankaa ka niya jabin, dhiiggeena weyn waxaas ma dhiiggeena isa ka niya jabnaa. Waa in la kacaa, Isaaq weyn oo dhan ha kacaan, waa in laga tuuraa Ciro dalka. Ciro waa qaradumis, waa Soomaali weyn. Fariintii Asubeer Awalow ii dirsaday ee aan idhi war garab siiya, waan lay caydhsanaya. Awal ayaanlow, awal ayaanlow, anaan kaa jawaab waafiya kaama hayan adeero. Maxay ku dhacday? Haye, maalintay adagtahay hadda inaa isku gargaar, maxay ku adagtay maalintay adagtahay? Cadow oo dhan nisaas ay daba gashay, meel walba iga saartee, firdhad baan ahay. Waddanka nisaa haysatee, nisadii Soomaaliya haysataa, inabar iyo naxdin lama ogola qof qadiyadda Somaliland aaminsan, wallahi baan la ogolayn. Firdhad baan ahay oo Ilaahay og yahay. Haye, waxa weeyaan ii soo jawaaba insha Allah tacala, luuqa igala soo hadla. Awal ayaalow, awal ayaalo, waxaan isku xulufaysanay ee aanu magaaladaas anigu aan ku taageeray ilaa Muuse aan ugu taageeray oo ina Kaahin u taageeray, waa qadiyad weeyaan. Waxa qulaa isku raacna waa taas, waa qaran jacayl iyo dal jacayl. Reer Sheekh Saxaaba walaalo dee, laakiin waxaa laysku fahmaa waa qadiyad jacayl iyo qaran jacayl. Taasaa inaga go'an. Waa in dalka laga badbaadiya Ciro. Gobolkii awayaashiinba hadduu jaray, uu cadowgii u jaray, wallaahi baanaan la yeelayn oo bilaah baan la yeelayn oo tollaah baan la yeelin. Ciro waa in dhulka la dhigaa. Saalbari xaggaad geysay? Saalbari Muuse xaggaad geysay? Ma waxaad Ciroy, Ciroy, ma waxaad samaysaa haddii Alla ku idmaayo inaad dhulka iyagiina aad u gacan gelisid Daarood iyo Faqash, yacni kii buluug ahaa iyo maamul gacan kurimisa dhulkaygaa siisid? Wallaahi Ciray madaxtooyada kugu imanana haddaan nahay Habar Jeclo. Isaaq weyn oo dhan baa kugu imanaya. Garxaajisow, adna ka kac fadhiga. Garxaajisow, Muuse Ismaaciil iyo Isaaqii kale waa la gumeeyey, Isaaq bari waa la gumeeyey. Wallahi ya war qoriga qaata, qoriga qaata. Ciro waa in laga tuuraa dalka. Dhulkeeni maamkii Somaliland oo kaa ha dhul lagu murasan yahay ayuu xabaalihii awayaasheeda ka dhigay. Waryaa, Ciro xabaalihi awayaasheed dhul lagu murasan yahay ayuu ka dhigay. Tixtiixaasi waa dhul lagu murasan yahay. Ma taasaan yeelaa? Ilahay baa kugu dhaariyey. Yaa waryaa, awayaashii baan waxaa yeelin jileec iyo jileec u dhalay aabbahaagii Mareexaan was. Ciroy midgaanyo ma tihi madaxweyne, mana qalatid. Qof aan u qalmin oo magaca Garxajis ku qalaabtay baa tahay oo khaayina oo kitaabkana been ugu dhaartay, Cabdirasaaq Khaliif oo kalaatay. Habar Awalle wax ma disho. Habar Awal hadday wax dilayso, waxay ugu raggeedii talaagadaa ka buuxay kontonka cisho ay kula bergeysay ayaa haddii Alla ku idmaaya dil lahaa Habar Awal. Awal ayaalow, maanta waa maalinta Isaaq badbaadi lahayd bigaadhay. Habar Jeclooy, adna way ku dhambatay. Gabal kuudun, gabal kuudum. Habar Jeclaan sixirka ha laga qubo, sixirka ha laga qubo. Reerkaasi dhiig bay leeyihin. Waxa may eegteen, waxa may eegteen Habar Jeclo, laakiin waa la sixray reerka, waa la sixray. Share gareeya, war linka koobiga taabta oo gurubyada WhatsAppka geeya oo Facebookyada geeya, ku share garaysta Facebookyada. Ibraahim Caydiidna looma dhowaan karo. Ibraahim Caydiid waa adeerkay, waa halyay qaran, qaranka Somaliland cadowgu ka ilaaliya. Muxuu dilaa Faqashay? Ma raggii qadiyadda lahaa baad cayrsanaysaan? Faqashay raggii qadiyadda lahaa Somaliland way kala cad tahay walaal. Dadka qadiyadda leeyo dadka Somaliland darmada ku weytay. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Inuu badbaado qaran ahaa waa la ogaa. Haa, balaayo Wadani wax ku qarsoon yihiin, sirdoonkii nisaa ku qarsoon oo Soomaali weyna, wallahi waa layga tuuraya. Garxaajiisow, adna tolkaa dhinac ka raaca midooba. Allahu akbar, Allahu akbar, waa badbaado qaran. War ciidanka qarankana halis bay ku jiraan, hala ogaado. Wallahi halis bay ku jiraan oo bilaahi halis bay ku jiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War sheergareeya oo shaashadana qaraaco, sheergareeya. War nordna war linka koobigay taabta oo sheerta badiya, Ilaah bay ku dhaariyey ima sheergaraysaan. Warniyo ribood baa dabada laga qabtay, sheergareeya lifeka. Aadna way salaamaya. Subeer Awaloo, fariinteeda ka soo jawaab haddaad tahay awlaayaan lay dhabtaha. Ha ma aakhirada abuurkayga cilaheeda awlayaalow, haddaad maalinta cadow iyo eryanayo aydan garab siinay. Isaaqa kale waa ka samree, samriya imaam baa isaaqa kale aad iyo aad.